Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta idin joogtaan iyo goob kasta idin naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Hidda iyo Hal Abuur oo hadahan oo kale idinka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka Hidda iyo Hal Abuur oo alaaba idinku soo casuno abwaanin iyo hal abuuro kala duwan ayaa caawa waxaa barnaamijka marti ku ah hal abuur da-yar, waa Mubaarig Daahir Ismaaciil. Ugu horeynba aan idhaahdo soo dhawow, Mubaarig.
Aad iyo aad baan u dhawey walaal Hiba Haaruun iyo dhammaan bahda Saab TV.
Waa tahay Mubaarigow, dee kolley qofka da-diisa laguma qiimeeyo, laakiin murtida ku jirta lagu qiimeeyo. Marka da-da iyo hibada qofka uu Ilaahay siiyeyna iskuma xidhna. Marka horeba waxaan ku leeyahay, adiga oo hal abuur ama abwaan da-yarah, marka la soo dhawow. Dee kolley taariikh nololeed fara badan iiga sheekeyn maysid oo dee da-daaduba waa intaa kaa muuqata. Markaas waqtigaagii waxbarasho, xilligaad sugaanta bilowday iyo halkaad ku dhalatay, intaas baad iisoo koobi doontaa haddaan la idmo.
Waxaan ku dhashay walaalo degmada Yoocaale la yidhaa ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waa tahay.
Waxbarashadeedii asaasiga ahaydna waxaan kusoo qaatay magaalada Hargeysa. Iminkana waxaan ku jiraa jaamacad.
Markana jaamacadaad ku jirta. Waqtigii kuugu horreysay ee inaad wax curin karto aad aragtay xilli may ahayd?
Wallahi walaal Hibay, waxaan haddaan qiyaaso ilaa 2015-kii ayay ahayd markii ugu horreysay aan siri waxbaad isku dayi kartaa.
ayaad
Xilligaasaan ku qiyaasayaa ilaa 2015-kii meelahaas.
Waa tahay. Gabayo tiro badan oo aada leedahay ayaa halkan caawa aan ku hayaa oo aad barnaamijka ugu tala gashay. Intii aynu ka gaadhnana waynu akhriyi doonaa. Waxaan jecelahay, ma xasuusataa wixii kuugu horreeyey, Mubaarigow, aada hal abuurtay?
Kolley dabcan haa, in yar waan kasii xasuustaa, laakiin inkastoona wada xasuusan.
Haddaad wax nooga
Hees yaroo waxay ahayd jacayl ama ogti.
Waa tahay.
Kadib waxaan ku jiray hortaa waxaan ahaa seven, standard seven baan ahaa dugsiga hoose dhexe.
Waa tahay.
Waxaan dhigan jiray berigaa Nuurudiin.
Waa tahay.
Sheekh Madar. Kadibna tartan baa naloo qabto, anigu 7A baan hayno, fasalla kaloo hablaaban tartan Aan la gelan.
aad la gelaysa. Waan gartay.
Inan ka tirsanayd markaa adigu hablihii tartanka nala gelayay oo aada active ahayd oo aqoonteedu tob ahayd ayaa anna Markaa haa.
Kaaga dhacday. Waa tahay.
Anna qolyihii tartanka ku jiray baan ahaayo. Ragga lahaa war heedhe su-aasha waa la jawaabo balocsan dhoo de miyaan joogaa war moojiye wadada way iska de miyadaan garanay ka shaqeeya dad garanaysa ka shaqeeyo dhiiba anugu shu waan maqanayba moogta.
Inantaasi kaa haysa.
Haa.
Waa tahay.
Kadibna adigu intii ugu horreysay haddaan siraa wax toosan oo isqaban karayaa tirisay. Berigaasay ahaydoo
Maxaa ka mid ahaa ereyada?
Gololkii maraagoo idul wada magoolo markuu guudka qariyey oo malabda ayaan walal kugu masaalaa sida maya arooriyaad maasheeyey beelaha dhulka abaar ka maagoo muuqiisu wacan yahay milicdina qabato maadhiyo dareemadu ay soo milqanayaan midhuhuna cagaareen dooguna midh soo yidhi oo lagu mabsudo maankaygu jecel yahay walaal kugu masaala.
Waa tahay.
Murwadaan jeclaay maalmaha adduunyada ila maamul howlaha micin kaalayno adugu way dheereed, laakiin inahaasaan kasii xasuustaayo.
Marka dee waktigaas adigu sidan looma isticmaali jirin, maxay hayday, dee tiknolojiyadda, telefoonaduna maxay hayday?
Khaliil bay haayeenba haa.
Marka inantii wax lambara ma ka heshay?
Xaaraan iyo nijaas bay ka tahay haba sheegin.
Sidii baa wadka ka tagtay?
Sidii baan kaga haa.
Aragtidii unbay.
Aragtida unbaa hadiye intaas tijaabintaasoo ku dhacaba mayna haynba.
Waa tahay.
Marka
Laakiin aragtidaas unbay Jacaylkana ka aragtidaa ugu yara dhibaato badan baa leedahay.
Haa. kaasaa ugu silin baha.
Ma kaa baxday marka aragtidii oo
Adigu dabcan markii dambe haa way dee ignore garanaysaayo. Waa dee iska ilaabis qofka markaad arki weyda haa.
Waad iska ilaabisay. Waa tahay, aan kasoo gudubno. Wixii kugu horreeyey oo dee ama ciidamo caashaq baa ka keenabay dadku had iyo jeer. Marka wixii kugu horreeyey si fiican u xasuusato caashaq baa adiga kaa keenay baynu odhan karnaa.
Haa.
Gabaygu mahidda ma barashaad ku baratay, mise cidaad ka eedeysanaysaa jirtaa?
Wallaahi walaalo, kolley annaga qoys ahaan reerkaygu way wada adeerada iyo eedooyinkay dhammaan berigii hore way heesi jireen oo ciyaar dhaqameedkii way ka wada heesi jireen.
Waa tahay.
Aabbahay oo midhihiisii ilaa iminka qaar waa la hayaa marka, laakiin gabayadan dee loo banbaxa ee gaarka ah ee abwaaniintan waaweyn oo kale ayaanay lahayn.
Marka waa hiddoon baynu odhan karnaa.
Haa.
Waa tahay. Maaso waxaan jecelahay ama gabay la yidhaahdo Fajaaso inaynu caawa ugu horreysino, laakiin kelmaddaa fajaaso ayaan jeclay bal horta inaynu istaagno oo aan sharaxno.
Inaan yara Ereygan fajaaso waxaa la yidhaahdaa inta badan bey'adeena deegaanta miyiga marka la joogo Waa kuna awrtu dee qooqa xilliga gugi moogta.
Waa tahay.
Kadibna labada awr markay ay laacda ay iscunayaan ayaa inta badan markay bidhaan dee awrka geela ku jira iyo awrka kale ee karinlaha, markuu geela ku jira uu damaaciyo inuu geelaasoo uu ku soo cararo, kalena geela ka waabinaya moogta. Kadibna way isu soo cartaan. Dhirahaas iyo kintaasoo dhan bay kasoo dhigayaan cardaadiqaha.
Waa tahay.
Kolba geed bay isu soo jajabinayaa, awooddeedu bal intay laegtay geedkaa dhan saan u gelay oo adugu waa dholasis moogta.
Waan gar.
Kadibna labada awr waxay isu soo dhibilistaanay isu soo cartaanba markay yar isu soo jiraan, intay barbar u wada jeedsadaan, marka horeba iskuma bilaabaane, ayay saa iskaga garab dhibilistaan.
Waa tahay.
Kadibna fajaasadu waxa weeye mid baa laga yaabaa inuu afka intuu saa ula gaado, saa u kala waaxo kaga siiyo ilkaha, ku dhufta kale madaxa. Deetana uu fajaasada awrkaa fajaasada lagu dhuftay jihadaa ka lumaysa oo intaa uu dooqsan yahay uu ka kala daray dheer ka tuurayaa, deetana kaas ugu dilaya. Waa waxa ka tegayaba ateenka.
Ateenka ka tegaya.
Ateenka ka tegaya.
Marka waxa weeyaan gacanta lagaga horreeya.
Gacanta lagaga horreeya, haa, oo fajaaso, haa.
Fajaaso la yidhahdaa. Waa tahay, waa sharaxaad fiican.
Marka waxaan uga socday ereygan fajaaso wuxuu ku saabsan yahay gabaygan hortaa dhalinyarada.
Waa tahay.
Oo gabaygan bere dhawey 2019-kii baan tiriyey. Dhalinyaradeenna markaad eegto waxaad moodaa inay fajaaso ku dhacdo oo cid ku dhufatay aynaan garanahayn, oo wareersan yihiin, ay dawaqsan yihiin oo jihadiiba ka luntay.
Waa tahay.
Markaasaasaan ereygan horta soo qaataa.
Aada u soo qaadatay. Gabaygaasaynu iska bilaabi doonaa fajaaso. Muxuu ku bilaabmayaa haddii aynu iska bilowno?
In dhaweydba faafareebka gabay faalladii dhigaya ma furfurin baryahan maansadii midhaha fiicnayda, fasax baa layma siin meeshan iyo farqi dayreed. Fudayd hadalku igama bixiyo faan iskaga tuura fasalka iyo daruuraha cirkiyo foorihiiyo naafka foocaarta iyo mooradan dhab uga faashaayay gagafuul ardaal fanashah iyo fuluhu ceebow iyo durdur iyo badaweyn bay fadhiyaan. Maandhow feedhaha ee jeeran faraska heensaha duldhigo fuul isma idhaa ee fagaaraha dharaatan tagaan faaqidaa gabay.
Faaqidaa gabay.
Adduunyadan mijaha falxumo adduun iyo waxaa faafay xumihii iyo haddii ceebta laga fiigi jiray laysku foorariye, waxaa haatan lagu faanayaa shay fadeexada.
Waa tahay.
Nin waliba fartiisu dhafoor fiiqan ku hayaaye, nin waliba fartiisu dhafoor fiiqan ku hayaaye, galowga iyo fiintii maday dhiila foorida ee adduunyadan mijaha faydatay ee fiririglaynaysa fidaheedii baa soo dhow iyo filiqtankeedii. Ha yeeshee fudayd laguma helo shay fadiilo ahee fadhi iyo dad yahow laysla waa fudka iyo cibad oo Soomaalidu waxay ku mahmadaa
fadhi iyo food iyo cibad isla waa. Waa tahay.
Fadhi iyo dad yahow laysla waa fuudka iyo cibeede. Dhalinyaradu marka dhalinyaranimada waan yara sharxayaa horta bal inaan definition guud ka bixiyo.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Dhalinyaradu fooraha cirkiyo waa fad soo kacaya, waa ubax fallaadhaha shamsadu fiis ku dhacayaana rucub faraq la weeyo dhulkii fooda soo dara.
Fooda soo daray.
14aad faaxay u fidiyey waa nuur.
Fidiyo waa nuur.
Waa lafdhabarta feedhaha xigiyo faaga buudada.
Waa tahay.
Waa hanada laga fiiga iyo fiic xiniin badane, waa geesh dagaal fool leh iyo fuliyo duulaane. Halka qaranka laga fiiriyaa feras waa iyaga dee doonaysa waddan in la qiimeeyo dee dhalinyaratiisuma la qiimeeyo.
Waa tahay.
Halka qaranka laga fiiriyaa feras waa iyaga ee ha yeeshee darkooda fooraraa heedha soo fulay ee faca haatan loo kacay ma jiro ruux fikiraya.
Ruux fikiraya.
Fajciya waxyeelada ku timid waa mid faraweyn.
Waa mid faraweyn.
Fagaaraha Hargeysa iyo Burco iyo fuuqii Xamarweyne halka fiiqay lagu sheega iyo webiga feedhiisa dusha faafan faallaha Jigjiga xeebta Faransiiska dhallinyaradu hoygay fadhiday amase foolaadku barbar dhala falluuqoobay baa ku dhex foorara.
Koo dhex farar.
Naxliga iyo xumaha faafay baa dhaliyey feeraara aragtida fayuubaa ka maqan falle waafiya waxa positive attitude la yidhaha ama aragtida togan oo dhan baa ka maqan oo dhinaca kale isku daaweyn moogti.
Waa tahay.
Aragtida fayuubaa ka maqan faalle waafiyahay maskaxdu fakhrigu kaga jiraa laga fogaada oo hibay haddii qofku biniaadamkii uu adduunyada ka sabool yahay hantida dee marunba heli.
Waa tahay.
Oo laakiin haddii uu ka sabool yahay garashada Garashada weligii xaaraan iyo nijaas bay ka tahay dee Ha, waa damantaas undi.
Fikirka. Ka bixi maayo. Waa tahay.
Marka maskaxdu fakhrigu kaga jiraa laga fogaadaye faruuryaha abees baa la helay dhiigga fuuqsada ee fajasada ku taaliya waqda heerifaya. Intaa waxay faraha kula jiraan faaqidaad kale. Faleembada ku socotaana waa foodka reer Yurub.
Foodka reer Yurub.
Reer Yurub baa laga sheekeynaya 90-ka iyo waxaan danahooda badda ku jira.
Waa tahay.
Faleembada ku socotaana waa foodkii reer Yurub ee ficiliyadu waa waxay filkood dib uga faagteene Facebooka iyo iimada iyo Viberka iyo tuubka waa waxa caqligu kaga fasaqay say u fadhayeen.
Say u fadhayeen. Waa tahay.
Oo wada falaag iyo kaslaan faaruq midhan ee caqligaa furaysana ma laha faa'iido iyo Khayre fariidnimo waxay moodayaan timaha uunfa.
Waa tahay.
Timihiisu unbuu ku mashquulsay talaadu.
Waa tahay.
Fariidnimo waxay moodayaan Timaha uun fadha waa wada falaag iyo kaslaan faaruq midhanaha caqligaa furaysana ma laha faa'iidiya Khayre way foof habaabeen raggan filayay waa door. Qaar fiidka filinii diri iyo fiidhiyo kugu waa fanbaroshka qaar daawadoo filim ku meeraysta iyo qaar farsamo midhan oo furaya jeebkaaga iyo qaar funaanada xidhoo fuqa sare u taaga iyo qaar xumaanta iyo fisqiga faan ka dhiganaya iyo qaar waxaan lagu farxayn faraya maankooda iyo qaar siyaasado fashilan fidiya daacuunka iyo qaar siyaasado fashilan fidiya daacuunka iyo qaar intay fanash yihiin faraqa ruugaya iyo qaar fallaagoobay oo faash la cararaya iyo qaar kuraasida fadhiya maalin iyo fiidba iyo faranji qaar aad ra'yiga faashilka ah moodo iyo qaar qabiil fiican baan nahay ku faanaya iyo FIFA qaar daawada iyo faynalka iyo koobka. Intaas iyo in kaloo aan fasirin noqoy faceeniye inkastoo fataaxinan golyeed foosla naga beeray waa fara ku tiris wiilashii fahanka dheera qajeela abwaan iyo farshaxan tala u fiiqeena ama uu gabyaati xafuro fiilasha u rogaya ama faylasoof iyo waxgarad firi tilmaameene waddan yahow fariid ku dhasho fiican maan araga marunba albaabada la furi farashka weynaaye fafaale khayr leh marunbu fooda kaa qabana marunbu togubadaad fatihi faafa daafaha ee filashada hadiin gushu waa midaan fogaanay.
Waa midaan fogaanayn. Oo dee gabaygaasi wuxuu ahaa gabaygii Fajaaso. Dhalinyaradaad si aada ugula hadashay. In badan baad hoga tustayoo aad tiri dee waxaas maynu ku fooganahayo, wixii kale iyo aqoontii wixii xitaa la bartay ayaa dee aan si kale loo adeegsanaya.
Si kale loo adeegsanaya.
Waa tahay. Fajaaso ayaynu intaasi kaga imanayna. Intee in leeg buu kugu qaataa, Mubaarigo, markaad tiraahdo gabay samee ama hore?
Ni wallahi walaalo, kolley waqti badan iguma qaato. Horta dadka qaarna waa golo kafuul oo barta ay taagan yihiin bay ka tiriyaan. Dadkii berigii hore ha u badnaadaan oo maskaxdooda aad dee u fayoobay dadkii hore moogta oo waxyaala kaloo mashquuliyaan jirin. Innaga teknolojiyadii iyo waxyaalo badan kaloo badan baa bahasha maskaxdeena mashquulinaya. Taasaa keenaysa inay golo kafuulka nagu yaraado, laakiin waqti saa u badan iguma qaato. Habeen adigu dhowr saacadood haddii iminka la idhaa dee ka gaadhsiin waan ka gaadhsiin karaya.
Waa tahay. Qudus, gabay Qudus la yidhaahdo ayaynu isagana ku xigsiin doonaa. Gabayga Qudus xillimaad hal abuurtay?
Gabaygan Qudus wuxuu ahaa berigii Maraykanku aqoonsaday caasimadda Falastiin caasimadda Israa'iil, Jerusalem, markaan ay gaaladu ku sheegeen qoladan Yuhuudda, ee Qudus caasimadda Israa'iil laga dhigay. Dee kolley dee waynu haynaa taariikhda iyo dee cidda iskaleba waynu garananaa, inagu iyo dad muslimiina baynu nahay.
Aada iyo aad.
Marka dareenkaygii dee waxaa la yidhi, nebigu wuxuu yidhi haddaad xumaan haddaad aragtaan gacantiina ku suuliya, haddaad gacantiina gacantaad ku suulin kari weydaanna afkiina, haddii kalena laabta ka nac. Marka afkii ayuun baan kaga qayb Qaatayoo ummadda bulshada wacyigelin ahaa, inkastoo iska wada dareensanaayeen ilaa imikana dareensan yihiin.
ayaad kaga qayb qaadatay suulintiisa.
Aan gabaygaa u tiriyey hortaa berigaas. Mid kalena waan odhan lahaa hibayo, intaan inagu horta Qudus u oyno, inaan inagu isu oynaa mudan. Innaga horta Qudus ka liidana marka si loo eego, laakiin berigaa arrinka qaraa'ibka ahaa ee lalahaa Qudus waa caasimatu Israa'iil waa arrin dee cajiiba moogta.
Ayaa dareenkaaga qof kasta oo muslinana oo inuu muslimnimadu qalbigiisa kusii jirtana kiciye.
ayaa dareenkayga kiciyey berigaas oo gabaygaas Kiciyaha.
Waa tahay. Muxuu Qudus ku bilaabmay?
Gabaygaas Ma qotomin baryahan maansadii qaaliga ahaydee gabaygii qarada weyn lahaa maanu qiildayina qalbigayga waataan ka jaray qodobadiisii. Qardajeexu waa ceeb haddaad qiimo leedahay, nin waliba halkuu qaabiluu qowlka mariyaaye, aniguna waxaan qoonsadaan qunu abbaara, qaniimana ma dhaafsada ribaa quudku daydaye.
Quudku daydaya.
Sida baarqab laba qaar ahoo qooq la salayoobay ama aar qablamay oo wuxuu quuto filanaya ama higa qaran weyn lahoo qubatay oo hortay ama cuudkanoo qayb dhalo qaarka laga seexshay ama fiid qayood soo dhaco lagu qaboobayo, qajeelana raar qaaliya iyo qaaxay mari weyne khudbadii salaan iyo Gahayr iyo qodobadii iyo ule qaabkoodii oo kale haddaan idin qaraarsiina balqabtay murtida qaaligaa waan qadimayaa.
Waan qadimayaa.
Qamun yaala arkuba hadduu qada uu gaajoodo wuxuu luqunta qoylaaliyo qolalka meeraaba marunbuu qurash soo luntiyo qoorta jebin neef.
Qoorta jabinaaf.
Aniguna waxaan qowl jiran qarim ahaadaaba marunbaa sidii qays curtay iyo quban mahiigaana qasnadiisii maantaan ka furay Qufulkii saaraa ee aan qiyaasa maantana halkan ka amba qaadayo.
Kaan baqaaday.
Markii waa Allaha qaadirihi dunidan qaabiyey, qormo nolol ka suurtooda iyo quruxdana u yeelay aadamaa qaliif looga dhigay loona qaashiray, ha yeeshee jidkii loo qayaxay qadi garan waaye shaydaan xumaatada qodaa qow ka raariday qalloociisu goortuu batuu qaladna dayn waaye rusul qabata waatuu Ilaah qoofalka u sudhay. Waxa qolaba nebi loogu diray qoquyuu jabin, waxa qolaba nebi loogu diray qoquyuu jabina. Qumanow rasuulkeennii baan Calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Qumanow rasuulkeennii baan wada qiraynaayo waatuu qumaati ugu digay qaraabadiisii qatanaanta, waatuu wax badan diifta qaayibay, waatuu col qabanqaabiyuu qaaday dirir weyn, waatuu qisaba waa qisa gaala quus jaray qarka bari qalooliga galbeed qaaradaha laalan muslimiin inuu u quwad xoogganaa waa qiraal dhaba.
Waa qiraal dhaba.
Ha yeeshee qarnigan xaadirkaa ma laha qiimiyo dullibaa islaamkii qabsaday, qobna rogi waaye waa wada qalfoof madhan raggii dhiigga qubilaayay qardofiyo kadeed midhan baa qoobka loo sudhayay markii ay iswada qaanabeen qomo taladii.
Kooma talada.
Ka qaraabta gaaladu markay iswada khilaafeen.
Waay.
Ilaahay qur-aankiisu waa qalad ma sheegaana diintaada jeerood qubto oo tooda kor u qaado qun yar inay mabsuud ka noqdaan qaafka laga waa qool iyo mareeg bay intaa ku qarinayaana qadaadiicda iyo deeqdu waa qababax yeedhniina waxay noogu qulumbaasayaan qaabka yay garan qorshay uga dan leeyihiin hantidan qarash ma dhiibeena waxay horumar qeexaano waa been run loo qalay qandaraasyo hoosaa jira iyo shay qarsoodi yahay qasdigoodii maantay heleen loona qaabilay waa kuwa masjidka qabsaday gaala qurunle iyo Qudus baabayna leeyihiin ka qaxa dheeldheer.
Ka qaxa dheeldheer.
Inkastay hubooda qaaliya iyo qalab ku faanaanba ama ay qabnadu way hodeeye kor isu qaadaanba ama ay qareen daalin iyo qolo u yeedhaanba ama waysku qowmiyad kufriye qaylo wariyaanba haddii aan mad qurayaa kacnoon qiro wada toosno oon yuhuudda qulubaagadino way qaldhabayaana weligoodba goob la isku qalay liban ma qaataan.
Libin ma qaataan.
Anunba qarfadan xaalufkaa qof la yuurura baqanayo uun moogti.
Aad iyo
Anunba qarfadan xaalufkaa qof la yuurura ee qasab igu adeec wiil raggii qaadan kari waaye xiniyuhu nimay qaarsanayn qursidiid noqoyo qudhoo kaa baxdaabaa ka run nolosha qaarkeed.
Nolosha qaarkeed.
Aboorkuba qalcada ciidaha buu dhayl qotomiyaaye haddii qarab buruud tahay shinnidu malab ma qoonshteen oo waxaa jira qara iyo buruud baa kala jira moogti.
Waa.
Qaradu dadka qaar waxay u haystaan in qarada iyo buruudku direct yihiin, directly proportional ay yihiin oo haddii shaygaas uu qaran weeye buruudkiisuna weyn yahay.
Laakiin qaradii buruudka
Qarada iyo buruudka waa kala duwan oo imika xayawaanaadka aynu naqaano waxa ugu qara weyn waa maroodigadii. Haddaa markaa buruud loo raacin lahaa buruudku qarada la socdo dee isagaa malabka samayn lahaa oo isagaa ugu awood weyne ugu xoog weyne isagaa samayn lahaa dee malabkii moogta.
Waa. Haye.
Laakiin muu samayna dee shinnidii baa samaysa ugu tamar yar dee.
Oo ugu tamar.
Haa, buruud bay marka.
Waa buruudka.
Marka inaynu sugno uun ma aha dee islaamku ha quudeysto oo ha wey ha badno oo unug yar ha samaysto inaynu sugno maaha. Islaamkana inta lagu yeelay xoog iyo inta xeelad lagu yeelay, inta xeelad lagu yeelay baa badan.
Aad.
Marka xooggii inagu waxaynaan odhan xoog weli ma lihine dee xeeladda isticmaalno ayaan ka wada haa.
Oynu xeelad Waa.
Aboorkuba qalcada ciidaha buu leel qotomiyaaye haddii qara buruud tahay shinnidu malab ma qooshteena tamarlii kumaynaan qadina qoonsashaan jirin. Haddii ay rag wada qoodhaho qamacii soo boodo qamaamur damiir lihi haddii ciilis qaban weydo oynu talada qaadaa dhigno tabaha qoondayno oon dagaal u qaashaaranay qaraxda baaruuddu qirinqiir kumaynaan jireen qomamiyo ciila maruun baynu deegaan qabow qoobka dhigila.
Qoobka dhigilay.
Waxba gabayga yuu iga qasmine waxaan ku soo qeyday inta qaran islaameed adduun qabarku saameeyey anna qulubka waxaa igu wacan qoonta igu talle allahayo wadaa qaadiro qaniyaho weyne adigan cidaad qaaluftaa qaaya filanayna adigan waxaad qaba tidhaa kugu qabiyoobayne Falastiin allahayow quwee qiiqday dunida iyo ducadana qabuul nooga yeel qaadir baa tahay.
Qaadir baa tahay. Aamiin. Falastiin iyo muslimiintoo dhan Ilaahu quwee baynu leenahay Oo Ilaahay muslimiinta ha quweeyo oo quwadooda ha tuso, quwada way haystaan, quwadooda Alla ha tuso oo baqaha iyo ha ka saaro liitinimada ay baqanayaane.
Quwee, haa.
Waxaad moodaa Way habranayaan, baqan maayaan, way habranayaan.
Habrashada.
Taasina waxay ahayd maasadii Qudus oo kugu dhalatay waktigii Masjid Qudus la yidhi ha loo aqoonsado caasimadda Israa'iil, waa caasimadda Yuhuudda.
Caasimadda Israa'iil.
In Allaha dulleeyaban leenahay Yuhuudda. Murugo.
Murugo.
Murugo waa la wada garanayaa, gabay murugo la yidhaa weeyaan.
Haa.
Maxaad ka murugoonaysaa?
Waxaan ka murug walaal, waxaan ka murugoonayay 2017-kii bilowgiisii baan filayaa Inay ahayd, haa.
Ayuu ahaa. Murugadaas?
Haa.
Haye.
Dee habeen walba waan iska murugoonaa, laakiin marka aynu gabaygaa ka tirino waxay ahayd Macallin horta noo dhigi jiray dugsigii sare oo macallin Sulaymaan Baashe Muuse la yidhaaho, abwaan ah, ayaa gabay maalin baan ku leeyahay. Horta macallin, maalin walba gabayo buug manhajka ku yaalan baad noo marisaaye warka kale tiriyeyne, bal adu qaar aad leedahay maanta nagu jilbeebi. Marka kii ugu dambeeya idiin soo qabanayaa buu yidhi. Gabay murugo la yidhaha Muuraduug.
Ayuu idin soo qabtay?
Muuraduug, haa, ayuu tiriyey oo uu kaga hadlayo sugaantan la sumalxaday ee qof waliba abwaanka iyo gabayaaga iyo balaayada iyo iska sheegay, magaranaysaa, iyo fankan baaba'ay.
Erey ereeyu geeyo midhani, haye, uu badda imanayo.
Haa. Marka ninkii laba mar isku hagaajiyey buu odhanaya: abwaan baa tahay, balaadna ummadda hortago, magac iyo maamuus iyo waxaa inaad ku hesho, magaranaysaa, in kastoo imika magac manfac ba maca lagu raadiyo, bal hore magac unbaaba lagu heli jiray. Gabaygaasaan aad adugu ula ashqaraarayo. Kadibna markuu gabayga dhameeyey, macalinku wuxuu noo raaciyey niman kalaa kasoo jawaabayoo silsilad Haa.
Ayuu noqday.
Kadibna aniga dib la yara hadlo, waxaan war haadhe ama iskaga har waxaanaad tirtiranayso oo waxbaan tiriyaa un leha odhanay, ama raggaa waaweyn dhex galo, waxa ha muuqdo.
Oo silsiladaa ku darso.
Silsiladaa ku darso oo magaranaysa, ama bartaa kaga har baashan iyo raggaa u daayo, raggaa magaranaysa xeerkeeda marinay baasha. Kadibna macallinkii baan haa nufaacihiyo u tago, saan ku uri macalinka aanka macal gabayga aad iyo aad maanta aan ula dhacayo. Dee wadigii yidhi waa silsilada cankana may furantay, waar cid walba way furantay. Kadibna gabaygan baan habeen nimadkii markaan tegay xaafadii baan soo qoray, waan soo daabacay, waan u keenay. Adigu macallinkii gabayga wuxuu yidhi soo geli, saa soo geli. Kadibna aniga ka yara mashquulay, arday baan iska hayay, waqti badan baa imanka kasoo wareegay, waanan haleelin gabaygii. Macallinkuna dee wuu ku jiraa. Markaa gabaygan ayaan idinla wadaagaya oo isna ka hadlaya uun sumalxadkaa sugaanta ee isagu inoo iba furay.
Muxuu odhanayaa? Oo idinaba furay.
Haa. Murti hodana hawraar mug weyn, hadalla miisaan la nuxur malaba maansiya araar midho awaan sheego, gabay lagu mabsuudiyo tixaan cidima sugaynin, hadal aad u kala miran oo weliba meeldeeq la mahmah la yaab liya halhays, magaca suugaanta maaxan sidii ceel mahwiya madhanin jiilaalka maayado badweyntoo kalaa ama maduufaanka maasha alle waan igii munadayn jiray. Cawana maluugtiisu waa muhashadeedii, iga maqal midh la wada bogaan idin mahibsiin.
Idin muhiimsiin.
Afartaa mahiigaan curtiyo muxuubadaydii dhamiraala roob iyo ufiyo mayey sidiisii dhehir magoolay meel xaysku helay oy midha ku yaalliin dhe danab leyl mar dhexa soo dhiciyo magaca sayruukh dheh, danab leyl mar dhexa soo dhiciyo magaca sayruukh dheh. Micno kalena waa hadalladay mahatay laabtaydu.
Muhatay laabtay.
Saleebaantixdu maanta furay ee loo mashxaradayo ee uu mooradoog ugu wanqalay waa midh gooniyahay. Nin waliba macnaha waa dhanku ula majeertaye, masalooyin badan bay murtidu maandhow leedahay, manka ararta, miisaanka gabay, meel isugugeynta matalaada guud iyo halkii raysla marinteeda iyo midho wanaagu khalqigu mool isdheer, iyo midho wanaagu khalqigu mool isdheer yahay. Raggu halaabur ha wada ahaadaan, haddana way sii kala moogta.
Aad iyo aad.
Iyo midho wanaagu khalqigu mool isdheer yahaye, tix mulaaxa tuumaanku rabo, erayo meeqaan leh miid iyo hoga tusaaliya naxwaha madaxa sooyaalka, mid hoga tusaaliya naxwaha madaxa sooyaalka, ummad maqalka siisaan ogaa oo markhaatiya, ummad wixii weerayayso oo dee wixii la tiriya magar ummad maqalka siisaan ogaa oo markhaati yahay. Ha yeeshe dhibkaa maanta jira maar ka faraweyne, masiibooyin adag baa arlada meel walba u xulay.
Meel walba u xulay.
Milix loo qasiyaa iyo dhunkaan lagu madiiqyaaba dad maraysan meeshii kastaba wuu macaan tahaye, ninkiisa malab ku noolaan jiriyo midhaha hoobaanta usmir haddii loo shushubo uma tagayaa macalooshu xuso melmelay maase noqon waa.
Maase noqon waa.
Bulsho wada maroorta iyo dad umanku kaba dhoofay oo madaxa ciiddii dhigaan muuqda leeyahaye, miidaamo dhagalaan wanaag may ku odhanay. Gabaygii macnaha weyn lahaa maandhow laga guuriya waxaa loo madaxreemayaa midho yaray heesani waliba markuu laba midh helay madal la soo fuliye, misna magaca waan sheegay iyo hobal meelmara iyaba waa mucjiso aan la arag maanta ka horowe. Milgaheennii baa dhaawacmiyo, milgaheennii baa dhaawacmiyo marinkii toosnaaye ka madoobid Soomaalida ay munadii hore murtidii Salaan iyo Gahayr iyo marinadii Yowle mankii Faarax Nuur, murtidii Salaan iyo Gahayr, marinadii Yowle, mankii inaad Jadeer iyo Qamaan, mahadhadii Qowdhan, ragis maray Marduufiyo Guhaad, gabay maluugtiisa halkuu Faarax Nuur marin jiraan cidina moogeen, Sayid Maxamed Raagiyo Garaad guurtii wada midhan halkan maanta kuma koobi karo magacyadoodii.
Magacyadooda.
Nimankii murtida looga hadhay hadal macnayntiisa gocor iyo magaan iyo niman meris garanaynin iyo qaar mujruuciisi toonaaska miranaya aan weli mataanuhu adkaan muruqna gooloobin, mar haddii la yidhi waa masa Oo meel la wada joojiyay iyaba waa mucjiso aan la arag maanta ka hor.
Maanta ko.
Waxaa ka odhanaya Cabdigahir abwaan buu ahaa, Sanaa Carabi abwaan buu ahaa. Mid waxa la yaalo wuxuu tirinaya inuu buraanburayo, inuu barooranayo aad kala garan lahayd, wuxuu ku waa abwaan. War adeer kala daayo, kana wax kala ku sheega, kaa abwaanimadu daayo.
Nimanka horena abwaanka.
Haa, dee ma kama dhaxayn kara magacu ileen moogta.
Waa.
Marwa dumar musheekhdii hablaha mudan xishood weyn leh, aan sida martida kula hadlayn kuna marduufaynin, oo muraad ninkii uu ka galo waayo daba meero iyo suuqa qaar meerayo madaxa kooraystay oo inay maryaha daadiyaan magana doonaya oo wada maraada haween mirasha wuu ceebe. Mar haddii la yidhi waa masa oo meel la wada joojay, bada wuxuu ku meehahayaa madax bannaano. Raggii baad arkaysaa konay hablihii iska hablo waxa xorriyad bay u baahan yihiin. Waar aduu gabadhaada markaad saarta yaad ku wadaa, yaad ku siiyaraysaa gabadhaadii inantaadi markaad saarto. Bada wuxuu ku meehaahayaa madax bannaano wa iyaba waa mucjiso aan la arag maanta ka horowe. Milgaheenii baa dhaawacmiyo marankii toosnaaye ka madoobid Soomaaliday munadii hore. Fusuqiyo macaasidan la wado ee meel kastaba taagan een marar qura laga fuqayn lagana maagaynin iyo muranka weeyaan dhibta iyo meehanowgan iyo habkii loo macaamili jiraan midhi ka noolayna sodohdii milgaha weyn lahayd amase maamuuska madaxaabay soo qaawisaa mararka qaarkood maqsin iyo intoo hool la tegey amase maansoorba wiilkii malyuunteeda qabay musig lagu jaasay. Waxay ku odhanaysaa inanteedii baa lala tegayaa, se odhanaysaa inanteeda ka geejinaya.
Waa tahay.
Kadibna arooskii bay tegaysaa.
Haye.
Ha tagtee hadday sideedaaba iskaga fadhiyase halkii bay ka jaasaysaa sodohdii dhammeed oo inankii sodohda ay wahay nagu joogaa.
Waa.
Qaar marqaankii markay iskala garan waayeen inankii gacmaha ku dhagayo la jaasayna waa la sheegay.
Waa.
Dee waxaasi waxyaalahaas ma garan.
Marka waa Masiibooyinka jira baad.
Masiibooyinka jiraha.
Haye.
Iyaba waa mucjisaan la arag maanta ka horowe. Milgaheennii baa dhaawacmiyo marinkii toosnaaye ka madoobid Soomaalida muunadii hore. Waxba hadalka yaan sii mudmudin, murugo weeyaan mashaqooyinkaasan arkoo maanta soo baxaya mootanaanta dhaqankeennu waa maalin nagu taale majarahay ka wada leexato mooyiisay noqona rabbi baa inaga moosi karaan mawjadaha kacaya. Allah iyo wadaa maaliga miirka noo raaji.
Allahayow adaa maaligay miyirka noo raajiye, aamiin. Miyirka Allah inagu sugo.
Aamiin.
Sodahahana naga raalli ahaada baan leenahay haddaan idinku yara talax tagnay gabaygaa nala maray. Ma wada aha sodahu saa hase ahaatee waxaan leenahay Waa inta saa naga noqotay.
Ha, ma wada aha, ma wada aha.
Waa tahay. Waxaan leeyahay dee kulley wayna daawanaya, sodaho badan bayna daawanaya, war maanakaa sidaas bal inaan kaa yar wuxuu nagu leeyahay iyo odhan. Marka idinka intiina aan saa ahayn ma tiidin baan leenahay. Xushmad badan ayay sodaha iyo hooyooyin ku mudan yihiin.
Kuma jiraan iyaga.
Waa tahay qaneecaad. Gabayga qaneecaad xilli mad hal abuurtay, siduu isaguna ku dhashay?
Waqti aan sii fogeyn marka ayaan hal abuuro maasadan qaneecaad.
Ah yada.
Gabay maa horta, waxa weeye waa jiifto heesa.
Waan karta.
Waxaan hal abuuray beri aan saa usii fogeyn. Waxaa horta waxa weeye qanaacaadka nolosha la yidhaahdayo waa ammaan.
Waa ammaan.
Haa.
Haye. Inan baa lagu ammaanay.
Inan baa lagu ammaanay, haa.
Waan gartay. Dee kol hadday ammaan la yidhaha kolley inan baa lagu ammaanay.
Inan uun dee, haa.
Haye.
Aduu de waxba lama magac dhaweeye.
Oo haye. Inanta magaceeda meesha keeni mayne, waa inantaas laakiin lagu ammaanay.
Waa inanta, haa.
Haye.
Marka kolley dee ereyada isaa sii oo ku sharaxaad u baahna kuma jiraan.
Waan gartay.
Waynu bilaabanaa uun.
Waaye, ka soco maarigo.
Inkastoo qiraalkii afku qiimo weyn yahay, suugaanta qanigaa qadanka iyo sargooyada hablaa tii u qalantaa loo quudhayaayoo loo tirshaaqajeele, dayaxaa qarsoomoo qayayaab xidigaha ay su qaylo wariyo quwaddaadii shiikhe, qoraxdaa ilayskiyo qaadanaysa nuurkaad mandhi qaybinayse, dhuluu roob ka qaado qaydarka iyo gelgelimaha calcalyadu isqabato qooraha bannaankaa quban tahay xaraadii daymada qushuucda le qacmarkan ku siiya dhaayuhu qabtaan baan xasuustaa ku dhaaday. Marka wax kasta qurux badan arkabaad uma kusoo xasuusta.
Adigun baa kusoo xasuusta.
Markaa adaa ka martabad sareeya way kaa xasuusiyaan.
Quruxahoo dhan baa adaa ugu martabad Waa tahay.
Ah. Isagalow lingaxay qayd qaybaha fallaadhaha qaaray guduud yihiin daymada qushuucda la qac markaan ku siiya dhaayuhu qabtaan baan xasuustaa ku dhaaday. Markaan qur-aanka iyo aayadaha khusuusta qisadooda dhuuxee xurilciinta quruxda la qeexaysa culimadu.
Qeexaysa culimada.
Qirahayga hibashada jiridhacay qabato qeyrada kalgacalkan xasuustaa ku dhaaday. Marka xuralcayn iyo waxaa Hayo, marka xuralcaynta laga tafsiirka aan dhegeysanaya ma garanaysa.
Xuralcayntaad iyada ku xasuusata. Haye.
Ayaan is idhaahdaa nin xuralcaynta sheekhu sheegaya tan suu ekaanaya sagaar iska daawa hiblaayo kale.
Sheegayaa. Iyadiiba sawir.
Haa.
Kulli saasay u ekaanaya.
Saasay u ekaanaya.
Haye.
Bal qabso astaamaha ogabay qotada dheer hoobaan ka qara weyn qunyar lagu tilmaamee qaabkaad u dhalatan eri lagu qiyaasiyo qowl koobayaa jiray. Waan kasii afeeftay inantaasoo inanta ammaanteeda maba koobayaanu cid kalena koobi mayso.
Waa tahay.
Markaa waan afeefto, waxaan cid koobaysaaba Bal qabso astaamaha ogabay qotada, bal qabso astaamaha ogabay qotada dheer hawraar ka qaran weyn qunyar lagu tilmaamee Qaabkaad u dhalaatan erey lagu qiyaasay qowlkooba yaa jira.
ma jirto. Qowlkooba yaa jiray.
Qaadirkii kuumaa qurux ku dhameeyo adduunyada qof kula mida indha lagama qaadina qurayshta haweenka.
Qorayshta haweenka.
Qiyamka iyo dadnimadaad qayrkaa ku dhaafto hubaal meel la qoonsado qani kuma yeelin.
Waa tahay.
Qaryadii ku dihataa qallooc iyo samaantaba kuu kala qormayso qowlsumaad ku ababtay. Qumanii ku dhalay baa ku huray qudhiiso qorshe ku yagleele. Qalanjadii ilwaadka iyo qaayaha wacnayde. Nicaw qabow iyo saxan saxa qayoodaa. Qaanso midaba dhowr iyo jeeni qaar xidaysaay. Qadow iyo man iyo ubax qoorta soo lalminaya. Wardi ruuxda qooyi iyo qanaacaadka nolosha. Qasnadii wadnaha iyo qalbigayga xidhatay.
Waa.
Quwiilaha raxmaankii qaxar iyo dhibaato iyo qoomamiyo wax kuu daran xirsi kaaga qariyo kaa qabay balaayada.
Kaa qabay balaayada.
Aduu intaas.
Waa tahay, duco iyo ammaan wax loo reebay inantaasi ma jirto. Inantaasi kolley dee maansooyinka ama gabayada hal abuurka ama abwaanintu qaarna mala awaal bay ku tiriyaan, qaarna wax jiray ka tiriyaan. Inantaasi ma inan mala awaala mise waa inan qudheeda saxda loo ammaanayaba?
May, waa inan saxayo jirto oo la yaqaano.
Oo la yaqaano. In adna aad garanayso. Ma qof baad u samaysay oo dee had iyo jeer hal abuurka dee dadka aan hadlin bay u hadlaan. Ma asxaabtaad u samaysay oo mid kubaa kuu soo cuskado ku yidhi inantaa bal hadday soo ammaan, mise adiga qudhaada ayaaba ammaananaya?
Maya, wallaahi horta maansooyin badanoo way jiraan dee dadweynaha loo sameeyay iyo asxaabtaba oo kolley dee waa lala wadaagaa dee wax afku waa loo hayaa, ummadun baa loo hayaa, ma ogti? Laakiin tan Anigay gaarita.
Adaa ammaan. Adiga gaar ku Waa tahay, cajaayib.
Ha.
Waan iska gartay markiiba in adiga gaar ku tahayoo way xitaa dad qof u samaysay sidaaba ugumaad sii talax tagteenoo dee qofna waa qof dee niyadday kasoo go'ayaan, waxna waa wax dee aad qof u samaynayso, waxa laga yaabaa dee sida ay niyadda tan uga soo goda inaanay uga soo go'in. Marka wax niyadda kasoo go'ay way tahay qaneecaad. Haasaawe iyada lafahanteedu dee kolley haasaawe kol haddii la yidhi, malaha kama maqna sheekadii gayaanka iyo inan iyo inan iyo. Marka maasada haasaawe ma hees baa ma gabay baa haasaawe?
Mansadan haasaawe, horta hibay, ereygan haasaawe dadku waxay u yaqaanaan uun kan gayaanka, sheekadan gayaanka dhaxaysa.
Dee waa sidaan aniguba markiiba u Hahay.
Markiiba u qaadatay. Laakiin horta ereygu inta uu ka macno ballaaran yaho haasaawaho sheekadoo dhan baa la idhaha. Macal rag baa ku odhan war hebel haasaawaha xumayna, rag meel ku wada sheekaysanaya arkaysaa, war hebel aduu haasaawaha xumaynayna ka joog.
Aad iyo aad maqlaye. Maqlaye, haye.
Marka laakiin kaa aad jeedaan ka wadaanba.
Waa tahay.
Waxaan 2016-kii baan tiriyay waan filaya, waa gabay.
Waa.
Inan baanu ku wada sheekaysano dee haasaawaha inta badan halabuurku marka wax tirinayaan waxay sheegaan uun wixii iyaga dareenkooda, wixii iyaga ay lahayd iyo inantii ma ka sheekeyn, laakiin hadallada inantii iyo iyaduna waxay la tahay way ku yartay. Marka waxaa la yidhahdaa sugaanta caynkaasoo kale waxaa halcelin baa la yidhahaa.
Halcelin baa Marka waa maase aad isu halcelinaysaa inantu waxay odhan lahayd iyo wixii aad adigu
Waa isu halcelinaya. Isu halcelinaya. iyo wixii anigu aan lahaa iyo wixii iyadoo aan lahayd iyo fikradahayga kala duwanaa.
Aad iyo aad aad iswadaarsateen.
Haa.
Waa Maxay odhanaysaa?
aan ku ururiyey. Waxay odhanaysaa: in dhoweydba hoobaanta gabay hori ma lahayna ma habaynin maansooyinkii hibadu saarayda hiyigayga waatan ka jaray hibashadiisiiye inkastaan iskaga hayiroon daayay hadalkiisa marunban af lama hayn kara hadiyaa gabay.
Aad iyo gabay.
Hadba saba rag baa lagu hirtaa laga halqaataaye haneedka maansada anaa haysta waayada.
Haysta waayada.
Haada gabayga heliya murtida hibada sugaanta halabuurka anigoo yar baan haan ka buuxsaday aan habe iyo caawana tixda hibatay laabtaydu.
Hibatay laabtaydu.
Afarta hanaankan bartiyo hadalladaydii dhe murti loo han weeye naxwaha hogatuskiisii dhe hirguduud murti loo han weeye iyo naxwaha hogatuskiisii dhe halablaha libaaxu kiciya hawdkii qaraduugdhe hoobaan bislaatiyo dhirta hawrtay waraweerdhe onkod iyo hilaac biliglah iyo heega iyo roobdhe hubiyaha dagaalka iyo madfaca geystaha lasaadhe nukliyarka lagu hawadiyo hub iyo baaruudde Hiroshima kii lala helaan heegada u diraya bal hubsada habaas baa ka kiciya helku dumiyaa.
Halku dumiya.
Nin kastaba halhays laga dhaxlaa loo haltiriyaa hindisaha jacaylkii ee helay hawl isoo mari.
Hawl ku soo maray.
Yartii aan hirkaa iyo hirkaa halis walba u jira halbowlaha yartii igaga tiil rubadda hoosteeda halkii laygu sheegaba yartii aan hore u gaadhayo yartii sida hilaac iyo shamsada halalaclaynaysa habuu kala wanaagsana yartay hadatay laabtaydu hanaan socodka laafyaha kolkay hab u majiirayso waa hubaal kol ruuxii arkaa inuu haneeyaayo hor Ilaahay waa ti kalgacal haanka lay sula.
Haanka lay sudhay.
U hagoogtay heeg quruxsanaysaan u heli lahay kolkii aan hor imidaan salaan hibila gaadhsiiyey u taataabtay haasaawihii haybadda lahaa.
Haybadda lahaa.
Waxaan idhi hubaal baan warrami hadalla waa kuwa intaynaan haldhaaya arlada Lagu hadaaqayo ama loo han weeye nin ragi u hanqaltaagayo halqa kula midaan maanku arag haybna kugu dhow.
Haybna kugu dhow.
Inan yahay hablaha sabanka waad uga horraysaa sida heetiskeel oo nin lihi hawdka sare daajiya oo kayn hadhoweyn liya tigaad hiri ka reemayso ama meel hilac kuwankadoo lagu hayaamayo Alla Ilaahay habkaasaa tihiyo hooskii nabadeed.
Hooskii nabadeed.
Inan yahay hablaha sabanka waad uga horraysaa hurdo kaama ledin oo beryahan ha ka humaan odhanee haasaawo guur baan rabaa inaan habaynaay maxaa kula habboon talada waa lama huraankii.
Lama huraankii.
Markaa inantu ammaantaydan xawligan kala duldhacayo guurkan markiiba afkayga kasoo baday bay ka yaabaysaa soconaysaa waar Bal u kaadi bal ka haa Haa, waxay tidhi hirdoogliya mareedh hawro igu sheegta isna horena kumaan aqoon haybta aad tahay inaan yahow hawaaliya ammaan hawla soo tidhi inuu hadalku kaa dheel yihiyo inaad habaabayso iyo inaad hamooyinsantood haqabtir doonayso bal ii kala huf waxaan doonayaa hubanti wiilowe bal waxaan makaa xaqiiqa mise waa Haa.
Bal u kaadi. Waata iyadii baa kuu jawaabaysa markaa imika. Haye. Mise waa afka baarkiisa. Haye.
Waxaan idhi ciyaar kuma hadlayn kumana hawshooni hindisahan ku siiyey iyo warkuba hubanti weeyaane halka aan ka soo jeedo waa lama huraanka iyo hayeeshe halye iyo nin ragi waa horseed qarane hasaawo guur baan rabaa inaan habaynaa maxaa kula habboon taladu waa lama huraankii.
Waa lama huraan.
Waa xaqiiqa ee iga daayo.
Ha haygu adkayni baa.
Haa.
Haye.
Waxay tidhi warsena waa hagaagsa hadday tahay aniguba haliye waan rabiye geesi howlkarahe balse reer hirgelintiisu waa tiiro hawl badanee hanti maxaad ka leedahay adduun heegan baan ahay.
Heegan baan hay.
Ha, maxaad haysataa?
Maxaad adduunya haysataa?
Adduunya maxaad haysataa? Hawlahan haddaad inta hore adigu aad isla soo baxadegtaan oo baabka ay kaala hadli weydo waa habeenkii xalay tigi mugta.
Haye.
Maxaad haysataa? Taasi way ku jirtaa oo meesha.
Way kuugu jirtaa.
Haddii macal dib lagugu yaro dhigo way kolley ku taallaa.
Way kuu taallaa.
Ha. Hanti maxaad ka leedahay adduun heegan baan ahay.
Heegan baan hay.
Deetana waxaan sidhi markiiba tala igu Aa, igu caddaatay science war hee.
Kugu caddaatay. Se dib u fadhiisata.
War ma tiraahdaa ina taajir baan ahayo
Adduunka baana
anigu adduunka baa annagaa saan daantaaba annagaa lama tirahdaa sanad war ka daayo way iska garan doontaa way iska soo baaniraad ma lehe.
Runta taa.
Runta taabo.
Haye.
Markii dambaan sidhi war haddaad macal been sheegaysa been run eeg bala sheegaaye afar halaad halkan hawdka loo jooga saa usii badnayn.
Ayaad u sheegtay.
Ayaan afar kadin uga dhigay.
Afar kadin uga dhigtay.
Ah, saan idhi.
Tir kulli ma halaad sheegaysaa haatan kadina u
Kadin uka dhigo been run eeg u sheegtay.
Waa tahay.
Waxaan idhi higaadan ku faray maad hareer marina haynta uma sinno aadamuhu hooda kala roone hanti waxaan ka maalaa adduun sidigta heemaala wuxuu deercadkiisii hargalay hawdkii qaradugaha qab waa ka xaaraan ninkay hiri u fooftaaye farxad baad hadoodilan kolkaad aragta heemaal farxad baad hadoodilan kolkaad aragta heemaale hasaawo guur baan rabaa inaan habaynaay maxaa kula habboon talada waa lama huraankii.
Waa.
Show inantuba haba odhan lahayda.
Geeliyo xaba.
Waa ina yaro caana maraaciyaho magaalada lagu koriyo weligiiba miiba weligeed aan arag moogtay.
Geelii buu ka bootay.
Geeligiiba way ka boodayo waxay qortayba wax dhara.
Waa tahay.
Kadibna show subaxii marka gaariga lagu sii qaadayay muraayadda iyadoo lacanta bay ka aragtaa geelan maaragtay xorolaha ee silida subaxii lagu soo duubo casarkiina laga duubo.
Ayaa Ayay aragtaa.
Wadada mara la duubo. Haasay aragtaa waxan waa xay aabbo aabbo waa iska ilaaliya waa khataro wax dadka ku tuntay ka aaminsantay bashow.
Waa.
Oo iska dhaadheero waaweyn oo halisa.
Garta.
Kadibna way igu tuftay oo waxay tiri waar nagala tagana geelsane waxaan madinana yaroo magaalada deeqdaan oo gaari iyo guri haystay waa ku sidee.
Dabaqyadaas wax ku leh.
Haa.
Waa.
Waxay tidhi hantaaqiyo wareer haylo hoosgelina beri hore wixii laga baxad igu hodaysa marnaba geel ayuu ku hayaa laabta kuma hayna abaaraan hardaafiya arladan oo masku hehaabay ninka yidhi horweyn baan ku dhaqan habayac weeyana wax hirgelaya ii sheegnin yahow halihii layswaaye oo berigaana waxay ahayd beryihii abaaraa ira deegaamadeennan ka dhacay moogti miyigo deetana sho waxay maqashuun hooyadeed oo kule toobkaa keeno dee hooya toobkana mee waa kale kale Abaaraa dhacay inantii heblaaye hebele habaryartaa tay isu ay dhashay oo qaraabo qansaxa oo kabihii ay ka baxday dharkii ay ka baxday loo ururinayo.
Abaaraa dhacay. Haye. Waa tahay.
Ayay waxay ka aamintay dadku dadkii miyigaba dad mar kastaba abaar iskaga jiro oo macal barwaaqa ku xigta qiraheeda gelinba moogtay.
Waan gartay.
Marka waxay leedahay abaaraan hardaafiya arladan oo masku haabay ninka yidhi horweyn baan ku dhaqan habayac weeyaana wax hirgeliya ii sheegnin yahow halihii layswaayey.
Halihii la iswaayey.
Deetana markiiba talaa igu yurto waxay ma iska ma tiraahdaa waan kaftamayo.
Mabalihiba.
Haa, waan ku dayay waan baraanka malamay soo bixin.
Baraanku malaa berigeena ma soo gaarin.
Mabuu jirin laakiin waan kaftamaya ma tirahdaa waan sir.
Haye, imika xitaa kaftankii oo baraank laga dhigay.
Baraanka laga inta wax kasta la idhaaba baraanka imika qoladan dambe cudurdaar bay helaan oo way naga nasiib fiican yihiin. Kadibna waa aniga Waxaa la yidhi haya maya mar naga wada yeedhsiinay, ku adkayso.
Bartaada iyo geelaaga.
Bartaada ku adkayso oo calool adayga waa Ilaahay wehelkiiye. Booska ha ka dhaqaaqin baan kuuriye, ka dhaadhici.
Geelaaga.
Geelan bay malaa wax kale ka aaminsantahay, geelan bil caadi uga faa'iidadiisa.
U sharax geela.
U sharax. De waqti bay igu qaadatay inaan geel u sharaxay moogta. Waxaan idhi hamiga geelu waa dunyo ka horowe, isagoo hanaan quruxsanow hirar ka soo dheelmay caraabaha habeenkii, kolkuu hilinka qaadayo, kolka xerada lagu soo hubsado ee halab la maalayo, ubadka iyo haweenkuba kalgaca heega sare fuud. Oo marka geel habeenkii ninku soo caraabiyo koortiisa soo baxdo ee carruurta tiraahdo hooyadu, "Hooya, yaaca yaaca, koobabka qaata oo ardayga geela usii shida dabka," ayaacaan waxa ugu farxad badan horta waa ubadkaa dabka sii shidaya iyo dumarka.
Ayaa sii koobkoodii sii ilaashanaya.
Kan wadaa isagu cadhaabu Haa, kan wadaa isagu cadhaabu kax yahay oo uu daalay.
Ilaa Maantuu daalan.
Macaana iyo waxaa xiso ma qaba isagu iyo geel. Ubadka iyo haweenkuba kalgacal heega sare furiya hadhoob xoor leh oo buuxa baan hore lagu siina oo geel habkiisaanad baran ma aanad hiifteena, ha yeesheen waxaan loo hubsanin waa huqiga ciil inaan haybe kuu soo lisoon hadhaca kuu waabo iyo inaan xaraashan hotel diiran kugu hooyo, labadaba anaa ku hayay, mana garanahayn haladeygaygadaa kalgacal hadimo weeyaan.
Inaan kuu xaraashan hodheel kugu hooyan anaa kuu hayo oo dee geelu lacag binoo jaray.
Dee lacag xagga kalan ka tusay moogtan kule, dee geeran lacag guriga gaari ma doonaysaa? Dee guriga gaariga intaan iibino in lacag siiso Markii dambe
Labadaba wuu jaraya. Inaan kuu soo lisana waan karaa.
Waan karaa.
Haye.
Kadibna markii bay tiri, haa, oo waa la iibin karaa, haa, oo lacag buu inoo jarayaa.
Waxay ka aaminsanayd waa dhaaftay.
Markii waa caadi, waa caadi, way dhadhowda hataasaan moodey ma.
Haye.
Waxay tiri sadkii loo halgamo. Marka iyada intii hore igu tuftay bay yara raaligelinaysaa, leedahay war waa marka horeba.
Raaligelin bay Haye.
Haa. Waxay tiri sadkii loo halgamo waa la helayaa, biyuhuna halkii gudaan ayay iskugu huleelaana, hadalkaaga wiil yahow la dhacay horena ii diqiya, hadda laga bilaabana anaa hawsha kaa furanay, aniguna hubsiimaan wadee hadhid ma doonayni markii aan ku yara adkeynayo garas jiqilka. Aniguna hubsi waan ku yara hubsanayo aniguna hubsiima Haa, aniguna hubsiimaan wadee hadhid ma doonayna, hadda laga bilaabana anaa hawsha kaa furanay, ha werwerin, jawaabtaydu waa haya walaalow.
Kugu adkeynaya. Haye walaal.
Adu gabaygaas kaftankaasoo.
Gaftanka gabaygaas ka kaftanka.
Haa.
Sidoo kalena aad ku dareensiinaysay dhalinyarada qiimaha uu geelu leeyahay.
Geelu leeyahay.
Oo hore waa tii cambara ulahayd nin ragoo la gowracay baan gashigiisa ku imana geelu xoolo kuma jiro.
Geelu kuma jiro, haa.
Dee gabayo horoo badan baa geela laga sameeyey.
Aad iyo aad, muus.
Qaar baa idhaa aakhira nimaan geel lahayn lama ammaanayno. Markaas waa qiimaha geelu leeyahay bay si guud uga warramaysaa, si gaarna dee maase kaftana bay ahayd oo aad inantaa isku weydaarsanayseen. Kolley gabagabadii barnaamijkeenu kusii siqaynaa. Dee maasooyin fara badan oo halkan caawa inoo yaalana kama wada gayoon karno, hase ahaatee bal Hagardaamo.
Hagardaamo. Maansadan Hagardaamo 2016kii baan filaya inay iyadana ahayd.
Waa tahay.
Waxaan ka tiriyey maansadan dadkiioo iska wada jacaylsan, maad aragta horta, oo hibayo iska wada tiray ummaddii Ilaahay oo dhan, saqiir oo kabiir.
Way wada jacayl baa.
Haa, dhog iyo dhaban saas ku hayo, is wada maaweelinaya.
Oo TikTokta iska wada duuba.
Haa.
Haye.
Kadibna waxaan maalin baa hees bay qolyaa hees ii shiday oo odhanaysaa walba jacaylkii sidaa iyo sidaa yidhi Cabdiqaysna, walba saa yidhi Cilmi Boodhari, saa yidhi Laab Saalax, saa yidhi halkaa dheeg. Meeshaas hees Abwaanada, haa.
Waa heestii abwaanada. Dhammaan lasoo ururiyey.
Haa. Kadibna anigu aragti waan Saa wixiiba dee garanaysa jacaylkii waxa ka dhigan hanti guud moogtay.
Cagaf la tegay ee saas. Haye.
Marka war dee intanoo nina jacayl labi kuma wada dhicine, jacaylka raggaaraa loo hayay eedhe ka daaya.
Haye.
Kadibna intii asxaabtaan ku yara caawinanay baa laba beyd baan ku uriyo gabay dhowr meerisoo gabay ahaa oo intii markiiga adigu iga soo dhacay. Mar haddii jacayl laga hadlo laga jawaabayo, jabku raaga baday buu khalqigu jiha wareera, cilmi buu jar dheer iyo ka riday jaaka waaqla ahe, waxba hay jujuubina rag baa iilu jiifsaday baan idhi.
Ilu jiifsaday.
Oo dee Raage Ugaas iyo Cilmi Boodhari labada adigu intii. Kadibna marka habeenkaan iska carraabay baan isla war heedhe mala gabayga yara dhamaystir buu baahan yahay.
Waa tahay.
Saana war maye iska intaa ku daayo.
Hagardaamo mid la
Hagardaamo maanse kaloo madax bannaan sameey.
Haye.
Maansadan kale markaasaan sameeyo leey dadkii baan soo ururinaya leeyahay war adiga horta marka koowaad jacayl kugu dhaca jacaylka malaha intii haad tidhaahda xaggaa u baxaa la odhanaya, intii may tidhahda inaad waa mahadsantiin halkiina iskaga noqdo.
Waa tahay.
Intii haad tiri baa lasii kala saaraya, saas ma kugu dhacday oo saas ma kugu dhacday oo saas ma kugu dhacday oo saas ma kugu dhacday saas. Ninka waxaa soo su'aalo inuu weydiinaya haa kaga wada jawaabo ma jacaylkan waan aqoonsanay inuu ku dhacay.
Ayadoo aqoonsanaysa.
Haa.
Waa tahay, waynu iska bilaabi doonaa.
Waan bilaabina, haa.
Haye.
Ma ku helay jacayl weli?
Haye.
Haadaan ma kaa riday? Holac daba ma kugu shiday? Sida hayinka dhaankaa ma ku saaray heeryada? Waxaan guriga dhaafiyey hurdadii ma kaa jaray? Tii hankaagu raacay nafta haybinaysadu hilowda caashaqa waxay laabtu hiftay hadal kulma kugu tiri?
Hadal kulma kugu tiri.
Ma hungooday dhowr jeer misna hadalladaadii Iyo hibashadaadii dadku u hallaabo waa la helay muxuu yidhi adoo isla sheekaysanaya marka lagu arkay inankii maxaa ku dhacay qolaa durreysa waa la jiro.
Hay.
Haybtiyo tolkaagii iyo hebeladiinii cidaad biddo horseed iyo maka weyda hiil gacan kasi daran hifaatiya hadal xumo ma yeesheen. Abal xagee ku xanuunsan horta caloosha bal ninka weyn laba xiniyoodaha inan yar ooyaag wallahi inaan malaha Ilmaadeerada.
Naga aamu. Haye.
Dabadeed huqiyo cilma hiqlaysa keliga.
Hoos ma u ooyi?
Haa, dee la cidna kaa gordhuri maysa.
Waad u ooyi doontahay. Haye.
Mar habeenku dadan yahay cirka hogal madow iyo heegadu isqariso gudguduhu iskala horay ma ka booday hoygii ma hadaaftay goor dhexe karadhiyo hilaaci misusu hal celiye sida neef habeenada hadba geed madalanti oo marka habeenkii gudcurka dee cirku walalac yidhaahdo.
Geed iyo Gidaar ma isku qaaday?
Maray tahay hiraabtii ama hirtii waa beri aaryo gol hamuun qaba ma iska soo horbooday. Hohay hadalba waa game bal inaan habaar qabo adaa isla hadlay moogta. Hohay hadalba waa game bal inaan habaar qabo hagaardaamo baasiye maxaa hooggan igu ladhay maystiri hubaashi.
Ma istiri hubaashi.
Duqda huguf ma soo tidhi iyadoo han weynoo sida haada baal kale hawadaha kusoo maqan maha kii libaax habal dib joog baashuna bahalka edeb daran lama arag moogta iyo hadday dhergsan haddii kale Yara dhaamay gobonimo ku yara daraayo iyadoo hadday gaajoonaysa hadday dhergsantay way ku dilaysa.
Aad ka yara dhaamay. Haye.
Dibyaro hujuumkii naftu hanasho dheer iyo ma haweyso nololoo neefi haw makaa tiri adigoo kor iyo hoos qandho kululku hayso naftu weli haldhoosh tahay ma holisay tallaabada waxaad kayn hadhweyn iyo hadda hawdka meertaba idil habar dugaagii heshiis dhaba ma noqotay aakhirkii aduu iska wad.
Ilan waa run wad kayma ku nool baad Haye.
Kayma ku nool baa noqotay.
Duurjoogtaasaad iska noqotay.
Ma halgamay tolkaayo muddo haybintaadii ma ku hawlanaayay markii lagu waayo lagaa quustay.
Daydagaagii iyo baadi doonkaaga ma gala.
Haa.
Waa tahay.
Ma halgamay tolkaayo muddo haybintaadii ma ku hawlanaayeen adigoo harraaqmo diiftii iyo harraadkii hayayo ca kugu yaal halqigiiba kaa naxay dhuubnida hangool iyo harqad aan lagaa garan geyi laga hayaamiyo ma kaa soo heleen gubad laga gura hawiye.
Waa Jaaqla adigoo jooga oo gaajada ku dubatay.
Meel cidla oo jaaqlaa. Oo harqad iyo Haa.
Waa tahay.
Ninkii haa intaa yidhi ayuunba habkiisa iyo jacayl hawlihiisa iyo hanaankiisa garan kara.
Hanaankiisa garan kara.
Imisuu halyey qaran iyo geesi hawlkala imisuu halyey qaran iyo geesi hawlkala halbowlaha wadnaha iyo haniyaha ka qoomuu hilbahooda sahansado cilmi halacsigiibuu hankaraar ka qaado waa tuhadhiyo leer hurdalaban u diiday hadba wuxuu hantaaqiyo hawraar mug weyn iyo hadal lala wareeriyo mahadhooyin sheegaba waa tii halaagiyo wadka loogu soo helay hurgumada jacaylka hogga sababtii loo dhigay hodan calaf muhil.
Hodan calaf muhil.
Adigoon dhib iyo hawl midna hore u soo marin ha u yeedhan haydaar halis weeye caashiqe waar balaaya ha u yeedhananiyow.
Caashaqu waa daran yahay.
Waa daran yahay.
Waa tahay.
Jacayl baa hayaa ku maray aduu taasina intaas ahayd oo asxaabtaan kula hadlayaa.
Taasina intaas Asxaabtaad kula hadlayso lahayd waar yaan loo yeedhaninin cuduraan idin haynin ilan jacaylku waa cudure. Gabagabadii baynu taaganahay Mubaarigow. Kolley waxaad inoogu soo gabagabaynayso dee adiga kugu jira hase ahaatee ee intii aan anigu kuu carabaabayay. Tusmo ma hees baa ma gabay baa ma maansaa?
Tusmo. Waa Waa hees yar oo iyana beri horean tiriyey laakiin qabiya iga noqotay mar dambe dhamaystiray oo kula hadlayay dhalinyarada beriga welibana barbaarta.
Ayaad kula hadlaysay.
Aan kula hadlayay.
Maxay odhanaysaa?
Markan xilligan waxbarashada ay ku jiraan.
Ayaad la hadlay.
Haddaan tala barbaar tusmo iyo waxsheeg yar tibaaxo oon dhowr haddaan tala barbaar tusmo iyo waxsheeg yar tibaaxo oon dhowr erey tirshoon taagtay warramo buda kama tage balaan ta'alifee toosu maqal murtida. Ha ka tegin wanaag, ha ku talin xumaan, hadalkana tabciya ha u odhan turxaan adoo taabagala waxna taransan karaa ha isku tiirin ruux isdullaynta tuur keligaa istaag rabbi talada saar tacabkana ogo.
Tacabkana ogo.
Magac tuur lah iyo naanays tabxumi magac tuur lah iyo naanays tabxumi yaanay ku tisbixin matashadaha noqon matashiisha diid matashadana matashana ha qaban. Kuwa walaaf dhaqmeed 10 luqyada toriyaha sitee telefoonada iyo salladaha taxala tow la odhanayo iyo afka tororoglaha suuqa taagan ee dadnimada ka tegey ayaan lagugu tiri.
Ayaan lagugu tiri.
Waxaad tiigsateed istiraahdo qabo ha ka tegin ilaad meel ku tiirisay kuu noqoto taa.
Kuu noqoto taa. Waxay aad markaas u hawl gasho dhamaystir baad leedahay.
Aad u hawl gasho Dhamaystir haa.
Waa tahay.
Adduunyada taftaha ilaa teeda kale waxaa gunyo toban ama tuulan dahab ama lacag hortaa haddaad tamanidood tabacdood hantido kolley toosta iyo tabaalada nafta iyo tabashadu marnaba kama tegayso oo baahanaa tahee taa meel ku qoro.
Taa meel ku qoro.
Tuhun beenah iyo dhalantee tirmoo tegayo markaba talaseeg dhaliyo tar waxaan lahayn ha u tumi durbaan.
Ha u tumi durbaan.
Ceeryaamo timi todob ha u malay. Nin tolkiisa iyo tafirtiisa nacaymo tallaabsadee taariikhda iyo dhaqankaaga tugan taageer hiddaha afkaagana tixgeli.
Afkaagana tixgeli.
Tubta aadamuhu maanta taagan yahe lagu taamayaa wuxuu taa ku helay bara waa tacliin.
Bara waa tacliin.
Tagtadaada dhugo joogtada ka tali timaadada bale oo.
Waqtigii tagay, kii joogay Tagtadaada dhuga joogtada ka tali timaadada balaag.
kii kaa tegay iyo ka joogay iyo
Intaa taawarada cirka teedsan iyo qayrkaa tusmiya tiirarkay dhisteen u tahriibi leyd. Kaaga taakule. Ilaa niman baa dalkaad kusii hortisayo fooqyadan Washington ka dhisan dhistee oo u tabcaye.
Kaaga
Kaagana adu ka dhiso fooqa Washington ku yaallo kale ama ku ka fiican.
Waad.
Waa wartabiyihii iyo dhambaaltuurihii iyo taarwariyihii, waa tog iyo nimcada uunku taawiye, marna waa talcuus matudhaale iyo torreeye warmaha kugu tiimbadee suwax kugu taro taash u xura waqtiga. Waqtigaaga hadba dadaalkaad gashato unbaad ka helaysaa.
ayuunbaad ka helaysaa. Waad.
Marka waqtigaaga taash u xiro oo
Maamulo baad leedahay waqtigaaga.
Taxtaxaashka iyo tamashlaaxa rago, taxtaxaashka iyo dantu kala tage, howlaha ku toos. Taxtaxaashka iyo tamashlaaxa rago, taxtaxaashka iyo dantu kala tage, howlaha ku toos. Tabantaabiyaha tamariya samaha kugu taabka kuu gashiyo, waa toosiyaha ku tabaabushiyo, tukubiya lugaha aad ku taagantiyo hoygii tababarkee waalidkaa tixgeli.
Waalidkaa tixgeli.
Tima cawslihii iyo taageeraha dhowr, qofkii waayeele gaboobay ee ciraystay, tima cawslihii iyo taageeraha dhowr, masaakiinta toban waxaa tahasho sii, daalinkii tadhaha xaqa ha uga turin, takrifalaha xoor, tacadina ha gelin, tobiyaha saxdaa tartar ha uga bixin.
Tartar ha uga bixin.
Naftu waa tashuush mid tafniidaysee, haddaan xaday tigtigin way taraaraxdaa, yaqiinteed ka dhigo.
Yaqiinteed ka dhigo.
Tafantoof dambiyo tihi baa hadhee, tawxiidka iyo hamuugaanta qow.
Hamoogaan taqwa. Waa tahay. Wuxuu ahayd dee maaso aad iyo aad u cajiibo oo in badan aad dhalinyarada kula hadashay. Waxaan filayaa in badan oo dhalinyaraayo caawa ku daawanaysaa horta guud ahaanba murtidaada inay ka faa'iidi doonaan, gaar ahaanna ay taasi aad dee ku hoga tusaalaysay wax ku qaadan doonaan. Gabagabadii ayaynu taaganahay Mubaarigow, fursadaan ku siinayaa ah waxaad adugu jeclaan lahayd inaad inoogu soo gabagabayso. Ma sheekaad kusoo gabagabaynaysaa, ma heesbaa, ma gabaybaa, miyaadna macasalaameynaysaa? Maxaad noogu soo gabagabayn lahayd?
Macasalaaminta laftarkeeda waan idin raacinayaa, waa idinku xigsiinaya.
Waa taa.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa gabay aan tiriyey xalay oo aan ka tiriyey geeridii Allah u naxariistee Axmed Ismaaciil Xudeydi, oo wada taqaaniin aynu taariikhdiisa iyo Allah yarxama raaximiin, iyo kaalintii fanka uu kaga jiray, fankii fanka ahaa.
Waa maanse baroor diiqa.
Aynu wada garanno, haa, maanse baroor diiqa oo kooban.
Waata. Maxay odhanaysaa?
Adduunyada mijaha xaydatay ee laga xaroonayo xajiin iyo dhibaatiyo lurba xaynka loo sudhaye ifka xayna kuma waarayo laga xawaareeye xaalkeedbe dunidan lahayn xil iyo maamuuse geeridu xaq weeye dadkaa xiise kala roone maantana xudaydaa u kacay, maantana xudaydaa u kacay xaruntii weyneed.
Xaruntii weyneed.
Xodcashada xanuun kale qalbigu ii xasili waaye, larka iyo xasuusaha lubiga xadan xataynaya waxa aan xillina iga go'ayn xigashadiisii. Laxamada xisaabtala markuu xarakadaynayo ama uu xaraga muujiyee mariyo xeerkooda xalladaynta cuudkaa kalgacal lagugu xeeraaye xididkii fanka iyo laamihii ubaxa xoodaayey xidig iyo farshaxan buu ahaa lagu xubeeraayo dun xariira iyo buu ahaa xubin maguura.
Xubin maguuraan.
Xurmo iyo xushmo iyo xurmuu mudan yihiyo inaan xaq dhowraaye xawdkii rasuulka iyo jannada lagu xadraynayo xakiimkan beriye lagu dhexgee xarun fardowsaade oo xuuralcayn kula nikaax xilaha kuu dhowrsan.
Xilaha kuu dhowrsan. Waa tahay, taasina waxay ahayd maasadaasi aadka u kooban ee baroordiiqda ah aad ugu baroordiiqaysa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Xudaydi. Gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay, intaasi ayaanaynu kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijkii Hidde iyo Hal Abuur oo caawa iyo toddobaadkan uu marti ku ahaa abwaan ama hal abuur Mubaarak Daahir Ismaaciil oo ah hal abuur aada u daayar. Aad ayuu ugu mahadsan yahay Mubaarak waqtigiisa qaaliga ah ee uu inoo soo huray iyo sugaanta tirada badan ee uu inala wadaagay. Aad ayaad ugu mahadsan tahay Mubaarak waqtigaaga qaaliga aad noo soo hurtay.
Aad iyo aad baa walaal mudantihiin.
Waa tahay, waa kamaradii iyo farsamadii isku dubridkii injineer Cabdirashiid Khadar Jaambiir, anigoo Hiba Haarun Ibraahin ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya islamarkaasina soo saare ka ahaa. Tan iyo kulanti dambe, aniga iyo Mubaarak iyo injineerkuba waxaanu idinkaga tegaynaa intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.